Maanta oo ay Maaj tahay 3, 2025-ka, waxaa shir wadatashi isugu yimid golaha dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, iyagoo ka wada tashanhaya heshiiskii Etoobiya iyo ONLF dhex maray. Etoobiya iyo ONLF heshiiskooda wuxuu ahaa 2018-ka. Heshiiskaa isaga ah wuxuu soo afjaray dagaal muddo dheer socday oo ka socday gobolka Soomaalida Ogaadeeniya, guud ahaan dalka. Heshiiskaasi wuxuu hirgeliyey in ururku uu ka furto xafiisyo gobollada Ogaadeeniya iyo degmooyinka. Waxaa si habsamile u socday heshiiskii ay gaadheen ururka ONLF iyo Itoobiya hab diblomaasi ah iyo si nabadgelyaba. Arrintaasi waxay ku timid heshiiska isaga ah ee Itoobiya iyo ONLF dhex maray. Dadkii Soomaaliyeed ee qaxay ee wadamada dariska iyo caalamka ku qaxayna si nabadgelyo ah ayay ku soo laabteen, xubnihii ururka iyo dhammaan dadweynihii Soomaaliyeed. Arrintaa iyadaa waxaa ka dhashay hab isdhexgal ah iyo hab nabadgelyo iyo hab, ma garanaysaaye, ummadda Soomaaliyeed ay ugu soo noqdeen deegaankoodii iyo dalkoodii. Waxaan ognahay dad 25 sano ama 23 sano kala maqnaa oo waalid iyo walaal isu ahaa inay halkaa ku midoobeen. Intaas ka sokow, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya habka nabadgelyada ayay ku shaqaynaysay. Waxaan aragnay oo la yaab ah warqad 1-dii Maaj soo baxday oo sheegaysay in heshiiskii Itoobiya iyo ONLF ay burbureen. Arrintaa iyadaa, warqadaas iyadaa ma waafaqsanayn qaabka ay u soo baxday, si sharci ah umayna soo bixin. Saad la socotaan, warqadaha noocaasa madaxda golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayay awoodooda tahay. Warqadda iyadaa mana jiro cid, ma garanaysaa, ay isaga timid arrintaa iyadaa. Warqadaasi warqad sharci darro ay ahayd, waxaana rajaynaynaa inay sharci darradaa un ahaan doonto. Warqadda iyadaa ee soo baxday 1-dii March kama turjumayso mana caddaynayso in ururka ONLF ay ka soo baxday, mana caddaynayso wax sharciyada oo ay warqadaasi ku soo baxday. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ururka ONLF iyo xubnihiisa, inay socdeen dadaallo mideynta ururka ah oo muddaba soo socday, labadii sane ee hadda u dambeysaba socday, isla markaana ilaa hadda soo gaadhay. Dadaalkaa isaga ah wuu midho dhalay. Waxaa heshiis isugu yimid oo midoobay golihii dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaan marka u sheegaynaa xubnaha ururka iyo guud ahaan taageerayaasha inay taageeraan dhammaystirka midnimada ururka oo si fiican u socda, insha Allahu tacaala. Waxaanan soo dhoweyneynaa xukuumadda deegaanka oo soo dhoweysay iyaduna qaabka midnimada iyo isu imaatinka ururka JWXO.
Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo dowladda Etoobiya waxaa dhex maray heshiis nabadeed dabayaaqadii sanadkii 2018. Heshiiskaasi waxa uu ahaa heshiis muddo laga shaqaynayey. Wuxuu ahaa heshiis horseeday nabadgelyada maanta deegaanka Soomaalidu uu haysto. Heshiiskaasi wuxuu soo afjaray dagaaladii iyo dhibaatooyinkii iyo maaragtay ku-xadgudubtii xuquuqda aadanaha ee ka jirtay deegaanka muddo dheer buu soo afjaray. Waxaanan aaminsannahay nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo xasiloonida maanta ka jira deegaanka in heshiiskaasi uu gundhig u ahaa. Heshiiskaasi waxa uu horseeday in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay go'aansato oo ay qaadato go'aan istaraatiiji ah oo ay maaragtay ku go'aaminayso in ay hab nabadgelyo ah ku wadato ahdaafteedii siyaasadeed. Go'aan istaraatiiji ah buu ahaa, ma ahayn go'aan Farsamo ama taagtiga ma ahayn. Sidaa darteed wuxuuna ahaa go'aan runtii lagu faa'iiday buu ahaa, oo ururka iyo xubnihiisa iyo dadkii taageeraya ay ku faa'iideen, deegaankuna guud ahaan uu ku faa'iiday bay ahayd. Isma lihin wax dhib ah ayuu heshiiskaasi keenay, isma lihin. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya markii heshiiskaas ay gashay ee ay dalka gudihiisa timid, waxay si sharci ah ayaa loo sharciyeeyey oo si macna xisbi siyaasi ah baa loo sharciyeeyey. Waxa ay deegaanka Soomaalida oo dhan min gobol ilaa degmo ay ka furatay xafiisyo, xafiisyadaas oo maaragtay si nabadgelya u howlgala. Wax si gaar ah loo taarget garaysanayana ma jiraan. Haddii ay wax jiraan xataa, dee dadweynahay kala siman yihiin oo hay'adaha sharciga iyo garsoorkaa qaabilsan wixii dhib eh soo gaadha, laakiin mabda'ooda iyo ahdaaftooda iyo barnaamijkooda siyaasadeed laguma taarget garaysto ama laguma bartilmaameedsado. Saa darteed waxaan soo baxday bishii Maarso 1deeda, warqad baa soo baxday, ku soo baxday magaca ururka. Warqadaasi waxay tilmaamaysay in heshiiskii noocaasa Etoobiya iyo ONLF u dhexeeyey uu burburay. Warqadaasi kama turjumaysa mowqifka ururka, kumana soo bixin sifo sharci ah, hay'adaha sharciga ah ee ururkana ma ayna soo marin. Waxaanan caddaynaynaa annagoo maaragtay ah xubnaha golaha dhexe ee maanta halkan ku sugan iyo guud ahaanba inta naga maqan ee aanu wada tashiga la yeelanay, waxaan caddaynaynaa in warqadaasi ay tahay mid been abuura inay tahay oo ayna ahayn mid ka turjumaysa mowqifka siyaasiga ah ee ururka ONLF. Ururka ONLF isagoo oo maaragtay golihiisii dhexe iyo hay'adihiisii oo dhan ay u dhan yihiin, waxa uu halkan ka caddaynayaa in heshiiskii nabadeed ee u dhexeeyey isaga iyo dowladda Etoobiya aanu ka bixin ee uu sidiisii yahay. Haddii wax dhammaystir u baahan ay jiraan, waxaanu kala xaajoonaynaa hay'adaha ee khusaysaanu kala xaajoonaynaa.